Marka dhowr sano ka hor baan daraaseeyey oo baaritaan ku sameeyey. Waxaan baadhay nimanka la yidhaha mustashriqiintaan ka bilaabay baaritaanka. Waxaan ku xejiyey nimankii la odhan jiray tabshiirka ee gumaysaha soo hoos raaci jiray, wadaadadii kiniisadaha. Waxaan baadhay calmaaniga iyo meeshuu ka yimi, caqlaaniga, nimanka la yidhaahdo casraaniyiinta la yidhaahdo, nimanka la yidhahdo cibaadiyiinta. Haddii la yidhahdo horta san u tiriya, inagu calmaanigan iyo caqlaanigan waxaynu u leenahay waa kuwa imika uun maqmaqalay halkeennani, intaasoo kale oo aynaan maqal ama ayna soo gaadhin weli ayaa jira. Waxyaabana way ku kala duduwan yihiin, waxyaabana way ka siman yihiin. Qolyaha galbeedku waxay aada ula dhacsan yihiin marka waxaan la eego nimanka la yidhaahdo casraaniyiinta, kuwaasay soo dhaweeyaan. Waayo casraaniyiintu waxay aaminsan yihiin in diinta la waafajiyo casrigan la nool yahay, oo waxyaabahan la leeyahay gacantaa la goynayaa iyo shaabug baa lala dhacayaa iyo dhagax baa lagu dilayaa iyo waxyaabaha laga saaro. Marka qolyaha reer galbeedka waxay dhahdaan nimankani waa okay, waa niman furfuran oo casriga la jaan qaadi karaya, iyaga way soo dhaweeyaan. Marka calmaanigan anigu markii dambe kusoo biyashubtay iyo caqlaaniga. Calmaaniga kolleyna waa laga hadlay taariikhdiisa iyo siduu ku yimi. Maansadaydana waxaan u bixiyeyba calmaani ayaan u bixiyey. Waxaa iyana xusuus mudan intaanan soo bandhigin berigaa aan kulanka samaynayey, dagaal ba'an baa Facebook nagu dhex maray. Sidii iminka uu sheegayey, waxay ku xoogan yihiin qolyahani Facebooka iyo adigu tiknolojiyadan. Qof iminka Hargeysa way buuxdaa, laakiin qof aad arkayso ku odhanaya calmaani baan ahay oo aqbalaya ma jiro, ama caqlaani baan ahay, wax kaluu laakiin kugu shabahaya. Jaacadda Hargeysan xafladdaa ku qabto, waxaan xasuustaa gabadh igu tidhi, su-aali weydiiso igu tidhi, calmaaniyiintu xaafaday leeyihin miyay jirtaa, way degan yihin? Markaasaa la yidhi lamaba arke e Facebook bay ka qayliyaa. Waa su-aalihii dadku isweydiinayay berigaa. Aniga laftayda si baan u fakerayay, laakiin wax kala iga hor yimiyo waxaan islahaa waxaan jaacadaha iyo meelaha aqoonahay ka soo fulaane halkaa gal. Waxaan ilaawey inay jaamacaduhuba dee maamuladooda iyo waxooduba iyagii yihiin. Dabeetna halkaana dagaal kale yaan haddana ka gala. Calmaanigu waxaa la yidhaahdaa taariikhiyan markaan in yaroo kooban dib ugu noqdo, 1600 meelaha waa tii galbeedka ay shuraakoobeen wadaadadii kiniisadaha iyo boqortooyooyinkii. Dabeetana wadaadadii ba waxay idhaahdeen Ilaahay baa annaga dunida noo wakiishay, wadaadadii kiniisadaha yidhi. Dabeetana qofkii annagu aanu doonun baa boqor noqonaya, kaanu ka qaadnaana waa. Dabeetana boqortooyadii iyo wadaadadii kiniisadahaas ku xidhmay, dadkiibaa cadaadis la saaray, aqoon-yahanadii iyo shacibkii iyo wixii waa la xamili waayey, shacabkii baa dagaalamay, waa la jabiyey wadaadadii kiniisadaha. Dabeetana markaasay reer galbeedku yidhaahdeen war nimankan ayaan ugu soo noqonine, kiniisadda ayay ka soo bixin oo nolosha wax kale yay shaqo ku yeelan. Waxay yidhaahdaan dowladdii ugu horreysay ee calmaani noqotaa waxay ahayd dowladda Faransiiska ay nimankaasi xukumaan. Markaasay yidhaahdeen aan kala saaro, iyagu say u fakerayeen markaa, diinta iyo dowladnimada. Lakiin markii dambe maxay noqotay calmaaniyaddu? In la kala saaro nolosha guud ahaanba iyo diinta. Wadaadku waa inuu kiniisadiisa ku ekaadaa, qofkii xiisaynaya u tagaa, qofka kalena aan u tegin. Halkaas bay yidhaahdaan calmaaniyaddu way ka soo bilaabantay, mustashriqaana dhalay bay yidhaahdaan qolyaha ku xeel dheeri. Way soo socotay, waxay yidhahdaan islaamku waxay ka soo gashay dalka Masar ayaa ugu horreeyey dal ay ka soo gasho. Anna waxaan is idhi markaan wax baadhayey, dal ay xukuntana malaa waxa ugu cimri dheeraa waddanka Turkiga. Way dhowr iyo 70 sannadood bay ka talinayeen ama 80 sano dhow dhow. Ordunkaagaa imika jooga mooyaane, dee intii ka horreysay bay waxay ahaayeen. Waa nimankii gaadhay inay dee bedelaanba ilaa eedaanka ilaa iyo wax walba ay bedelaan. Waxaan xasuustaa halkaa aan yar dhex geliye, qaar baa imika jira yidhaahdaa iyagoo ka cararaya, waxay yidhahdaan afkii Soomaaliga af Carabi baa lagu sallidayoo baabi'iyeyoo. Markaasuu intuu soo taaga xaflada, anigu in badan baan arkay, ayaa wuxuu leeyahay salaantii islaamka oo aan soomaaliyeeyey yaan idinku salaamayaa, nabadgelye naxariisi korkiina ha ahaato.
Maxaad ugu jawaabaysaa adigu marka? Ila salaamu calaykum ta calaykum assalaam baa la yidhahdaaye. Markuu intaa ku dhahdo maxaad odhanaysaa adigu? Ma adigana korkaaga ahaato? Markaa waxaan xasuustay oday beri xillidii jabhadaha ayaa berigii annagu aanu yaryarayn 80-aadkii waxay ka horreeyey ayaa salaadda waxa lagu xidhan jiray usalli farada salaati duhri arbaca ragcaati aadaa'an lilaahi tacaala allahu akbar. Intaasaa la isdaba dhigi jiray. Dabeetna oday baa yidhi waan soomaaliyeynayaa intaba. Haye, oo saad soomaaliyeynaysaa? Waxaan odhanayaa buu yidhi duhur weeye, afar weeye, khasab weeye, waaq baa weyn. Dabeetna waxaa la yidhi waayahay marka aad ka baxaysa odhanaysaa assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, maxaad odhanaysaa? De markaasu waxaan odhanayaa war ma nabad baa, war ma nabad baa. Yani kii baan xasuustay umay shaqaynin ninkii odayga ahaa oo dee ma shaqaynaysa dee. Ummadihii hor iga horreeyay baa odhan jiray ilaaha u yaqaanay intii islaamka ka hor ayaa waxay u yaqaaneen waaq. Ummadihii inaga horreeyey islaamka ka hor oo dhulkeena degi jiray ayaa waxay lahaayeen ilaaha qoraxa, ilaaha roobka, ilaaha dayaxa, ilaaha arsaaqda, saasay odhan jireen. Marka ilaaha samada ee roobka ayay waaq u yaqaaneen. Marka halkuu ka leeyahay waaq baa weyn waa halkaa. Almuhim, calmaaniyaddu saasay u soo socotay. Innaga marka la leeyahay dhulka Soomaalida ayaa kolleyba dhalinyara u badan tihiine, dagaalkii labaad ee adduunka wixii ka dambeeyey laba quwadood baa jiray oo loolamayey. Waxaa la odhan jiray bariga iyo galbeedka ama NATO iyo Warsaw. Qolana Ruushkaa hogaaminayey, qolana waxaa hogaaminayey Maraykanka. Markaa laba aragtiyood bay kala siteen, midna shuuci buu ahaa, midna wuxuu sitay dimuqraadiya. Kacaanku xilligii af Soomaaliga erebixin bay u sameeyeenoo hanti goosi iyo hanti wadaag ayay yidhaahdeen. Qolada shuucigu nin bay soo saareen, mulxid baa la yihahdaa ama diinlaawe. Qolada galbeedku dimuqraadiyana waxay soo saareen ninka la yihahda calmaani. Marka shuucigu bulshadii Soomaalida ahayd wuu geli waayey, diin ahaanna wuu geli waayey, dhaqan ahaanna wuu geli waayey. Leanna maxaa yeelay shuuciyaddu de waxay ku baaqaysaa inaan diini jirin, ilaah jirin, waxba jirin. Marka dadkii Soomaalida markiiba waa kuwii wadaadada iska hor yimi, xeerkii qoyska waa kuwii soo saaray, Siyaad Barre khudbadeeyey rag iyo dumarkaa siman, dabeetana wadaadadii baa ka hor yimi, waa la isku dhacay, shuuciyadii way istaagtay. Xagga dhaqankana waxay dhahdeen dadku waa hanti wadaago, kayuu baa la geli jiray injida oo waan garanayaayo iminka soo dukaamo wax kama iibsanayo, wax raashinka iyo waxaas ma jirin. Kayuu injidaa kayuu loo gelayaa, dabeetana reerka afar galaan oo bariisa, laba sonkora, mid daqiiqa, intaasaa loogu soo shubaya. Dabeetana noloshiba way adkaatay, Soomaalida ku adkaatay. Dabeetana waa la qaadan waaya shuuciyaddii. Waa markuu Etoobiya iyo xaggaa inooga wareegay. Laakiin reer galbeedka iyo dimuqraadiyadda iyo calmaaniga waxaa iyaga u fududeeyey, kaana way ka fududaayeen oo waxay ahaayeen noloshoodu way ka yar furfurayd aragtidoodu. Waxaa kaloo fududeeyey dee isguulan baa jiray, isguulankan Ingiriisku inoo keenay ayaa jiray oo dabadeetana u ahaa meel ay ka sii jaan qaadi karaan. Saasaa calmaanigu innaga la odhan karaa meeluhu inaga soo galay ayay ahayd. Marka calmaaniyaddu markaan soo ururiyo waa aragti aaminsan in la noolaado nolol aan diin lahayn, nolol aan diin lahayn la noolaado. Dee anigu waxaan arkay Hargeysa, ana arkay nin ninku yidhi waniyo salaadda maa tukatidoo, salaadda maa tukatid, soo caadi maaha, waa erey wanaagsan soo maaha. Odayaashiisii buu tago uu ka ergeyey, ninkaa haddana la kala gaadhin buu yidhi, ta ka dhacda muxuu kugu yidhi? Aragtida calmaanida maa taqaanaa markuu dadka weeraraya isagu. Ninkaasi odayaashiisi buu tegey, dabeetana labadii nin baa la siiyo, maxaa kugu yidhi? Dee wuxuu igu yidhi buu salaada tuko. Maxaa arrimahayga daakhiliga ah ninkan soo geliyey? Waa aragti waxay yidhaahdaan markuu isagu wax weerarayo, iminka anigu soo weeraraya, wuxuu onayaa ninkaasu shaacir, shiikh maaha, wadaad maaha, maxaa calmaaniyiinta iyo baddan ka galay, muxuu aqoone ku leeyahay, muxuu ka yaqaanaa, waxaasuu ileeyahay moogta. Markaan ku dhaha maxaad waxaa igu samaysay, wuxuu odhanayaa dee waa xorriyat alqawl, xaq baanu leeyahay in ra'yigayga cabiro. Waayi anna intii leg baan ku odhanayaa, wuxuu odhanayaa xuquuqdayda shakhsigeed baad ku xadgudubtay. Haye, isagu tiisuna waa la sax, marka wax lagu yidhahdana waa marka Maanta laba ciladood baa jiro oo calmaaniga Hargeysa jooga ee 70 jirka ah. Cid sheegataa ma jirto dee calmaaniga, laakiin way buuxaan haddana. War ma shadaadiinba qof hebel haddana male, haddana waa buuxaan. Calmaaniga 70 jirka iyo calmaaniga 20 jirka ah ee Hargeysa jooga faraq weyn baa udhexeeya. Calmaaniga 70 jirka ah ee dhowr iyo lixdankii wax bartay ee isu yaqaana laba magacoo kalaa jiro oo malaa idinku aydaan u aqoono, caqlaaniga iyo calmaaniga la yidhaahdee, idinkuwana u taqaaneen, lakiin iyagu magacyo kale isu yaqaaneen. Waan sheegaye, calmaanigaasi mid buu ku fiican yahay, mashkaladdu isagay ku koobanta, ma faafiyo. Markuu ugu fiican yahay waa markay inay isla garanayaan jaanta ay meel wada fadhiistaan ee islaamka iyo xantaan iyo wadaadada iyo meelaha. Laakiin calmaaniga yar 20 jirka ahi waxaad mooddaa in la yidhi mushahar loo qoray, intaa Facebook ku jiraa wuu faafinaya isagu. Waa faraqa u dhaxeeya labadaa. Magacyada ay isu yaqaaniin aan idiin sheega ee aqoon-yahan ma maqasheen? Waa artay intaa aqoon-yahan laleeyahay, intaa aqoon-yahan meel kale ha ka raadin. Aqoon-yahan waa ninkan aan sheegayo. Aqoon-yahan waa ninkan markaad run doonayso kanuunbu kusoo biyo shubaya. Caqlaanigana maxaa la yihahdaa? Caqlaaniga waxaa la yihahdaa mufakir bay ku odhanayaan. Mufakir yacni waa nin maskax ballaadhanoo intan adigu aad ku wareegayso ayuu isagu wax ka ballaadhan ayuu keenaya. Waa mufakir bay ku odhanayaan. Dabeecadaha uu leeyahay calmaanigu ee aad ku garan karayso waxaa ka mid ah, inkastoo qolyaha ku xeesha dheer yaro khafiifiyaan oo yidhahdaan calmaani nus baa yar jiro oo mid dadka soo yar dhex galo oo isagu aan aada u fogeyn, laakiin calmaani marka la yidhaahdo horta shacaa'irta islaamka oo dhan markuu arko waxaa khasaba inuu kaa jeesto. Waa koofiyad, waa khamiis, waa gadh, wax allaale wixii islaam ku shaqo leh. Haddaad si fiican isu taqaanina uu kula kaftamay, wuxuu ku odhanaya niyow maanta ma ku yarara baad ku biirta. Waa markuu weliba kugu soo dhiiranayo. Waxaa kale oo uu leeyahay xataa xaafadda masaajid kale waxa laga yaba inuu ka fogaado oo meel kale u guuro. Wax allaale wixii shacairta islaamkiihi calmaaniga way dhibayaan. Caqlaaniguna wuxuu caan ku yahay markaad xadiis u sheegto ee uu caqligiisa ka waaya, wuxuu ku odhanaya waa daciif. Aayaddana wuxuu ku odhanayaa macnahanaad saartay macnaheedii maaha. Waxaanu caan ku yahay caqlaanigu ereyga la yahda qanci. Dee qancina kari maysid, waa nin balaaya socotay oo meel loo wato. Dee dad maantaba wadda ma qancin karaysid. Waxaanay ku kala duwan yihiin, caqlaanigu waa nin diinta wax ka yaqaan, calmaaniga Soomaaliga inta badan diinta waxba kama yaqaan. Waa sababta keenaysa inuu diinta u arko mashkalad ee uu cuqdada uga qaado. Marka aan ku soo dhawaaday ee maasaan ka sameeyey anigu, maasada calmaani baa la yihahdaa. Calmaaniga laftiisii baan ka hadliyey. Dabeetana marka hore bulshadu la hadlayaa, wuxuu leeyahay bulsho yahay raggii aqoonta lahaa ee jaacadaha ka soo baxay ee PhD-ga sitay ee adduunyada afgaranayey ee wax la qaybsanayay baanu ahayn, annagaa horumar idii hayna, waxaana berber eryeysaa ina yaroo malcaamad ka soo baxay. Marka labaad uu sidaa shacabkii ku yidhaahdo ayuu haddana isku rogayaa wadaadadii. Wuxuu leeyahay kitaabkan iyo aayaadkan iyo axaadiistan iyo dowladda iyo nolosha casriga ah iyo siyaasadda midna ma soo galaan, xagaa kala timaadeen? Saasuu hadlaya. Laakiin haddana anun baa u jawaabaya isaga, waanu u nasteexanana, waxaan leenahay war Fircoon baa kaa horreeyo, Qaaruun baa kaa horreeyo, inan kastoo iswaala waan dunida wuu soo maraye, meel yar baa kaa horreyso iilehe cagadhigo oo naftaada edbi. Saasaan qolada dee sugaantu cadaaladda kama tagno, qofka waana ka hadlinaa, jawaabtiisana waa siinaa oo dhinacun kama rara bahasha. Marka maansadaasaan gelayaa, meel meel yar aan badnayna waa sharxayaa. Waxaan idhi af iyo dhaqan baa jire, ekeeyaa haddaan la mudan, shareeraha lagu astayn, sarbeeb ubax looga dhigin, xus iyo arar lagu dalayn, ugaadhana loo qofayn, murtida arad baa dilee, ugbaadsiga ha u daraan. Intaa waxaan kula hadlayaa gabyaaga inay afmaldahanayaasha adeegsadaan. Aboodi dareen la kacay abwaan hore sii tilmaan, asaaya intaanay dhicin astaama jiraan karta. Yacni balaayada sansaankeedaan dee sii garanaya qofka la wato ee meel loo wato. Ammaano qofkii sidow adduunyadu waa sabool, abuurta nin diidanow ilaah lama beenin karo.
Afkaar nin ku doodayow aayaad culus baan arkaa, ardaaguna waa xariir argeegta markaan dul sudho. Argeegta miyaa taqaaneen? Waa geed dadkii hore weysada ka qoran jiray oo biyaha macaanayso oo weyse dee yani. Marka waxaan leeyahay guri 20 dabaqa oo wax walba la dhigay oo aan Ilaahay lagu xusayn waxaa ka wanaagsan ardaa miyigaas oo salaaddii cishe intaan ku tukaday weysadana ii dul suran tahay. Adduunka shar baa ku fiday, ardaalla jin baa u kacay, aqoonna cabaa dhex taal, abuurtu hankay lahayd jidkay ku agaasinayd ogaalkoodun ka dhigay. Abeese ninkii yaqaan miyuu wax ku aaminaa? Awayti haddii la bido indhoole muxuu hagaa? Kumaa awr lagu xidhaa? Ammaanku dhankee jiraa? Addoon ku badbaadaya. Indheer garad waa yaqaan jidkii lagu oodmayee, waxaan la ilduufi karin, waxaan asaraarba gelin, islaamku halkuu wax dhigay. Ajana ruuxii sitow waxaa lagu oonbaxaa xareedda agtaada taal. Abeer ninka raadin jiray, abeer ninka raadin jiray adeentida waa yaqaan. Yaa garanaysaan abeerka iyo adeentida? Adeentidu waa af Soomaaliga marka adigoo ay cidlaa maraya aad dareento inaad beel ku soo dhowaatay, ama cibaad maqashay, ama koor baad maqashay, ama raad baad aragtay, ama wax. Dabeetna waxa la adeenti baynu soo gallay. Adeenti yacni beel dad baynu soo dhowaan. Abeer ninka raadin jiray adeentida waa yaqaan. Calmaanigu waa abkee, halkuu ku aroorayaa, dhankuu wax ka eegayaa, markay asal sheega tahay halkee odaygiisu galay. Awliye shar baa jirtee ishaare muxuu yaqaan? Haddii xaqa lagu addimo intuu wax addeecayaa, addoon ma rumaysan yahay? Ufiya weer baa jiree aloolka muxuu ku daday? Ugaaska ninkii ahaa abbaanka muxuu ku falay? Anfaacigu waa xujee acmaasha muxuu u gaday? Afeef dhalan baa ka adag, cadhiya umal buu la kacay, wuxuu aabowna yidhi. Calmaanigi baa markaa jawaabay, markaan xagaad ka timi waa kaa wakaa. Wuxuu yidhi akhyaarta haddaad nacdaan, calmaaniga eersataan, aqoonta raggii lahaa haddaa ku aleegadaan, adduunka nimaan aqoon asaaggii wax la qaybsanayn haddaadna ag joojisaan, dharaar naga eexataan, galool ubaxlaa jiree adaahi ku doorsataan, amuuraha aan isgelin haddaa isku aabbudhaan, aftahan lagu soo hirtiyo ilbixi waa yaaban yahay. Noloshu ma abaydinbaa malcaamad nin ka soo aflaxay halkuu ka abbaarayaa, iimaan nin ku doodayaa siduu u asiibayaa, salaad ninka oogayee kitaab u adeegsadaa miyuu ku ammaanan yahay? Astaamaha dowladnimo markay wax aqoonis tahay arkaantu miyay gashaa? Xafiis eedaan ka baxay muxuu ku astaysan yahay? Siyaasaddu waa afkaar, aayaadkuma soo galaan. Halkaa markan maray baa nin ag fadhiya baa wuxuu yidhi maalin dhowtaa wasiir shir jaraa'id qabtay, soo markaasi eedaankii isku beegmee. Dabeetana mid buu diro, wuxuu wadaadka waxaad ku tidhaahdaa wasiirkii baa shir jaraa'id haya, eedaanku yarkaadi intaa ka baxaya shirka jaraa'id jooji buu yidhi eedaanka. Marka anu kaamaan ogeyn markaan leeyahay xafiis eedaan ka baxay muxuu ku astaysan yahay, waxaan ka fekerayay uni. Marka wadaadadii buu la hadlayaa ninkii calmaaniga, haddaa ajar doonaysaan, haddaa ajar doonaysaan, kitaabka abqaalaysaan, dulmiga agoon dhaxal weyday iyo dulmiga maa oolisaan, aroos maa meherisaan, axkaamtu halkay lahayd, asluubtaan beri iqiin, shareecadu aamusnayd, masaajid ku urursanayd, maxaa uga oogsateen habeenu abraaraysaa? Sow dhowr iyo kontonkiibaa malcaamadda ugu dambaysay markii lagu daray dee diin. Marka wuxuu leeyahay beriga anigu waxaan ogaa wadaaddo iyagoo masaajidka un jooga, waa maxay waxaan kalaa ka hadlaysaa? Jawaab ninku aarsadaa nasteex kuma aadanee waxaa odaygii la yidhi. Markuu intaa lagu yidhi waxaan ku nidhi annana ilaah waa laga baqaa, aayaha waa loo tudhaa, Fircoon uubtuu ku dhacay ul baa la yskaga dayaa, naftuna edab bay rabtaa. War naftaadan waalan edbi, annaga hana soo sariiranine, naftaada dib ugu noqo, edbi baanu ku nidhi. Habeen ashqaraarka ardaa lagu raagay, haweenay akhyaara anfaacina keentay ayaa tidhi eegga malaa ururkiinnan maanlaawo asqoobay arbow lagu sheegiye miyaan araggiinnu intiisaba dhaafin. Halkaa sheeka dhaqameed baa ku jirto, waa gabadhii bixisay cuna saddex yow maanlaawe inta hilibka u keentay.
Odayga ku yidhi aabaheed, maxaad aabbe saddex maanlaawo nagu tiro? Waxay tidhi, adna maanlaawo waa too nimaad 100 halaad ka qaadatay baad usoo hoyatay. Kana waa maanlaawo ay qabaayo, xolaba 100 halaad buu lahaayo, 100kii baanu iga bixiyey. Kan kalena waa maanlaawo oo gabadhaa laysku haysto, isna wax ka doonayaaba. Saddexdii maanlaawe ayaan aniguna tusaale uga dhigay. De waa xaqiiqatan qofka nimcada ugu weynee aynu haysanaa waa islaamka. Qofka islaamnimadiisi waxaasi ka galaan de waa maanlaawe. Markii arah loo tartamay, af iyo laba daantasheen, addoomba addoon waxbiday, kashana laga sii araday, asoolka markay janteen, naftii uskag raaciyeen, siyaasad ku abadarmeen, qof iyo aashii hadleen, bulshada amar baa ku dhacay, ugaadh diday bay noqdeen, sibay u asqaysan yihiin, rajiya amal baan lahayn, ayaan kuna hiilin waa. Waxay ummaduhu dumaan akhlaaqda markay lushaan. Ummaddu dhaqaale kasta ha haysato oo hub kasta ha haysato oo ilbaxnimo kasta ha haysato, weligiiba Maraykan ha isxariifiyo, ummaddu hadday akhlaaqiyan hoosta ka dunto, ummad nool maaha. Ciiristii unbaa u hadhay ay ciiraysay. Soomaaliya wax kale ma dumin. Siyaad Barre iyo waxan waa markay ka fogaatay islaamnimadii iyo Ilaahay iyo ay ka fogaadeen ayaa karbaash rabbaani ku dhacay. Marka umamka marka la daraasaynaya waxa la yihahdaa, haddii ummaddaasi akhlaaqiyan ay u dunto, wax kaloo u hadhay ma jiraan. Waxba ha eeganin Trumpkan qaylinaya iyo nuclearka iyo waxaan u shubayo, hoostuu ka maaran yahay, maalintuu soo ciirayay unba hadhsan. Ammaantu waxay hodaa nimaan runta aaminayn, ilduufka waxaa yaqaan ammaano qofkaan lahayn, abaartuna waa qalbiga kashaa laga oonbaxaa, iimaankuna waa yaqiin. Islaamkiiyo daacaddii xaqii lagu uursamaa, caqlaanigu eed ku sheeg, daliilkana iin u yeel. Anaaniyad baa jirtee asxaabta bar buu inkiray. Caqlaaniga waa taqaanin imika Abu Hureyre oo kale dad soo adqaado aqbali maayaba, wuxuu koranaya meelahan laga keena. Usuushiiyo toobadii ujeeddo kaluu u dhigay, aroori ninkii u baxay arma axankiisu yaal, ninkii shar aloosayow aday tala kuu eg tahay, ninkii shar aloosayow aday tala kuu eg tahay. Awoodda markuu isbiday, markuu axdar sii dhex galay, Ibliis amar baa ku dhacay, wuxuu ku aroorayaa halkay ajashiisu tiil. Insaan waa lagu yaqaan abaalka inaanu gudin. Waxaasoo nimcaa baa layna sii imika waxa laynaga kari la'yahay. War Ilaahay aanu idhaahno alxamdulillah, aynu idhaahno Ilahay aanu mahad celino. Insaan waa lagu yaqaan abaalka inaanu gudin, qabbaa aadmiga ku ladhan, abbaartuna waa sidii, ayaamana waan aqaan halkay ku idlaanayaan. Aloog ninka daaqsadow artala roobbaa ka da'ay, warbaa iimay ka jira, ogaalka intaad og tahay. Caqlaanigii baan ku soo noqday. Maxaan leeyahay? Iminka Deera Mool waxaa ka soconaya maynu war u haynaa saacaddan? Caqligaaga haddii lagu idhahdo imika halkanu fadhina, haddii layna xujeeyo la yidhahdo halkan hudheelkan Deera Mool maxaa ka soconaya, qof qura ka jawaabi karaya maynu leenahay? Kama jawaabayno. Caqliga uu leeyahay diintaan la doonanaya waa kaa aan Deera Mool sekadaa inaga sii jeeda aan ka jawaabayo. Marka waxaan leeyahay buurta Aloog waa buur Boorama u dhow, Artalina waa meel bariya, Iimayna waa koonfur. Intaa xogaa ka jire, bal caqligaagii yaraa kaasho, caqlaaniyow war iiga keen. Waanan og waxba ka keeni maayo. Marka waxaan aloog ninka daaqsadow artala roobbaa ka da'ay, warbaa iimay ka jira, ogaalka intaad og tahay, intuu araggaagu yahay miyuu aashaa cilmigu habeen ku ekaanaya? Miyaa caqligaagan yar iyo waxa Ilaahay soo dejiyey ee caalamka dhan lagu maamulaya miya iskeenaya? Isma keenayaan. Abaajiga ruux ku lumay xaquu ka irdhoobayaa, runtuu ka ilmaynayaa, wuxuu ehel moodayaa halkay ajashiisu tiil. Adduunka nin qooqayow ayaamo kalaa jiree ammaanada haysa siin. Adduunka nin qooqayow ayaamo kalaa jiree ammaanada haysa siin. Maxaan ku gebagabeeyey anigoo addoonnimadaydii muujinaya? Awood Rabbi baan u qiray, ergana nebigaa ahaa, iimaankana deeq ka weyn aadmigu weli muu hantiyin, arkaantuna way caddahay, xaqaa la ajiibayaa, Allana toobaanu nidhi.